Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif Ugaas Xuseen, oo 4-tii bishii May loo magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda ayaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimadda magaalada Muqdisho. Wasiiru duulaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Cabdi Axmed Qaasim, oo soo dhaweeyey wasiirka cusub ayaa sheegay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo adeegyo muhiima u haysa dalka in ay ka faa'iideysan doonaan khibradda wasiirka cusub. Wasaaradda iyo xarumaha dowladda waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Marxalado kala duwan ayaan ku soo shaqeeyey, waxaana haatan diiradda saari doonaa ayaa ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dareemaan adeegyada hay'adaha si ay u fahmaan in iyaga loo shaqeynayo, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka cusub ayaa sidoo kale uga mahad celiyey magacaabista ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo 10-kii sane ee u dambeeyey baarlamaanka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda xilal ka hayay ayaa hore u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Asmiis Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.